Kadib waraysiga hordhiciisa la baahiyey ee ku saabsanaa nolosha gaarka ee orodyahanka ku caanbaxay magaca Mo Faarax, dad badan ayaa walaac ka muujiya sida uu sii ahaan doono nin sii joogi kara dalka Ingiriiska, isla mar ahaantana sii haysan kara magicii uu 20 sanno ka hor ku caanamaalay. Warbaahin badan ayaana daabacday in Mo Faarax uu wajihi doono culays nololeed oo baaxad leh. Ha yeeshee, siyaasiyiinta kala duwan ee Ingiriiska ayaa arrintaasi beeniyey kadib markii ay taageero buuxda siiyeen orodyahankan. Xubno badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya xukuumadda UK ayaa Mo Faarax ku tilmaamay nin geesiya oo sameeyey ku dhiirasho iyo kudhac aanay dad badani awood u lahayn. Maayirka magaalada London, Sidiiq Khan, oo ka mid ahaa madaxdii ka halcelisay sheekada xanuunka lahayd ee Sir Mo Faarax, ayaa sheegay inuu ciyaaryahankaasi yahay mid sheekadiisu dhiirigelin tahay. Sidoo kale, Nadhim Zahawi oo ka mid ah xisbiga talada dalka Ingiriiska haya ayaa sheegay inuu aad ula dhacay sheekada Mo Faarax, maadaama oo ay tahay mid qof waliba ku abuuraysa rajo nololeed. Nadhim Zahawi oo laftarkiisu ka soo cararay dalka Ciraaqa ayaa sheegay inuu isaguba soo maray dariiq dheer, balse uu noqon lahaa Mo Faarax oo kale haddii aanay qoyskiisu la socon lahayn. Sidoo kale, Yvette Cooper oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha Ingiriiska ayaa sheegay in sheekada Mo Faarax ay tahay mid geesinimo ku dheehan tahay. Guud ahaana dalka Ingiriiska ayaa laga soo dhoweeyey tallaabada uu Mo Faarax ku qirtay xogihii qaldanaa ee magaciisu uu ka midka ahaa, iyadoo taasina ay meesha ka saartay tuhun dad badan ay qabeen oo ahaa inuu Mo Faarax waayi doono guud ahaanba maamuuskii uu ku lahaa London. Muuqaalka Mo Faarax oo dhammaystiran ayaa caawa fiidkii laga sii dayn doonaa warbaahinta maxalliga ee BBC-da, iyadoo waraysigiisu uu ku soo beegmayo xilli ay UK tarxiilayso dad magangelya doonka ka ah dalkaasi. Dad badan ayaa qaba in sheekada Mo Faarax daliil cad looga dhigi doono diidmada Ingiriiska ee la xidhiidha dadka soo galootiga ah. Sidoo kale, sheekadan ayaa laga cabsi qabaa inay marmarsiiyo ka dhigtaan xisbiyada xagjirka ah ee sida weyn uga soo hor jeeda soo galootiga magangelyada ku yimaada dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo arrinta Mo Faarax u qaadan doona tusaale xun oo ay ula dagaalamayaan dadka miciinka soo bida. Hadallada hordhaca ah ee waraysiga Mo Faarax ayaa noqday kuwo guud ahaanba ku baahay caalamka, taasi oo laga dheehday sida uu adduunka oo dhan magaciisu ugu faafay.